Dhiidka maxuu ku gaaray Gurceel?
Wiil reer Xaaji Saleebaan no, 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 waa wiil reer Xaaji Saleebaan adeerkeena. Booqashadan soo booqanayo, wallaahi oo bilaahi tallaahi inay intaasoo kale oo dhibaato ah ama cabsi ah ama lugeya inay isaga jirin, waa walaalkay. Laakiin adiga waxaa ka dhex raadinaysa curadkii Habar Gidira. Aniga awriya wiil walaalkay oo xiran inaan u tago, maadaan kaa hibaysan adoo bareedo jooga oo dadka oo dhan maskaxda ka
Ee hadda ani had su'aalaan ku weydiiyey, fiiri bal, fiiriya Soomaali markhaatikaada, qofkaan ma waanay mise fiiriya?
maxaa u leedahay Gurceelow ma soo booqanee? Gurceelow wiil reer Xaaji Salaam meel ku xiran booqashadiisa ma qofaa ka weydiinaya?
Daahirow, Guriceel maad bahasha siyaasadaysid? Nin siyaasiyan waa aheede, waay aad adiga tooshka ugu ifinay?
Maya, ani waxaan weydiiyey, fiiri.
No, no, toosh maaha, toosh maaha. Aniga Daahir anaa kuu sheegaya, walaalkay garyaqaan sida ugu dhaqsiyaha badan haddii uusan meeshaan meel kale loo bedelin oo wiilkan uu ku xiran yahay, wallaahi waa dhegayso, wallaahi waa inaad muudgal, wallaahi waa soo booqanaa kuwi haddaana taan soo booqdo.
Ilaahuna badbaadi, ilaahuna badbaadi, garyaqaan nagu soo taagan karaaca.
Maya, ani waxaan rabaa keliya su'aasha ay jirto. Maxaa la xanaaqsan tahay? Waa xanaaqsan tahay.
Waxaan la xanaaqsanahay sidee i dhihi karta anoo nin Habar Gidira, nin Habar Gidiro xiran booqashadiisa?
Ee hadda saddex haddaa xasuusato shan jeer oo hore waxaan ku weydiiyey su'aashaas, ma soo booqanaya mana tegaya igu tiri.
No, waa soo booqanaa haddeer, waxaan u soo booqanaya adoo, waxaan u soo booqanaya adoo
Waa duuban yahay waraysigaagi.
War ilig, war degdega ay soo gaaray, war degdega, war degdega soo gaaray.
kurta, nin muudgal adoo kurta. Maxaa uga xanaaqsan?
Aye, ninkaa warka degdega ha sheego ukaadi.
Ninkaas adaa wadeen ninka maskiinka waa soo booqanaa walaalkay.
Waxaa la yidhi awal garyaqaan haddii sharci la'aan loo haystay waxay ahayd sharci la'aan, oo sharci la'aan wax laga doodi kara maahayn. Laakiin hadda hadday Faransiis ku dhagan yihiin ay taagan yihiin waxbuu saan naga yeelay reer Xaaji Saleebaan doodda waxa ay yaqaaniin, waxaana nalaga kufsaday, waxbaa naga disheen, waxbaa naga afduubateen, garta noocaasa waa geli karnaa ay dhaheen. Faransiiska iyo Saleebaanna hadday wada fadhiisanayaan 2 saacadood kadib war saxaa soo baxayo. Qofka haddii la yidhaha waxbuu dilay ama waxbuu kufsaday ama waxbuu afduubtay, sida dadka loola xaajoodo waa naqaanaa. Laakiin qof sharci la'aan loo haysto awal waddaa ka marna ma aysan jirin. Marka warkaa degdegaaha soo baxay, reer Xaaji Saleebaan iyo Faransiisne waa ay wada hadlayaan aad iyo aad horena wada.
Horta waraa dhegeyso Kurcaalo.
Anaa ku xigay soo maaha?
Hal mar ku siinaa noo libax. Niyo Maraykan aad joogtaa inaad ma fahmino. Maraykan haddaad joogtidna waa waxaa soo gudbinaysa war been. Haddaa soo gudbid laftirkaagaa dhiiqa lagu hala geli karo. Wadankan ogta sharci kala dambeynaa ka jiro. Midkan wariyaha ah
Inaadeer waa kan
midkan wariyaha waa ogahay, midkan wariyaha iska dhigaayana hadeertaan magacii haddii ay run tahay oo uu shaqeeyo idaacadda Minneapolis.
Maxamuud uu ku lahaa dad Faransiisa oo laga qafaashay hotel ku yaala magaalada Muqdisho oo la yidhaahdo Shaafi, isaga oo mar labaad garyaqaan warbixintiisa iyo sawirkiisa maanta aad loo isticmaalayay warbaahinta weliba waddankan ama gobolka Minnesota aan idhaahde, maadaama madaxda ugu sarsaraysa ee amniga waddanka Maraykanka ay maanta ku sugnaayeen gudaha magaalada St.
Ukaadi, hadaa inaa dhegeysanayo igu celinaytay, ukaadi. Yaa ilaahay yaqaan. Kurcaad, hal mar isii tahay hadalka inaadeer. Wala caadi u suuganan karaa, lacagta adduunku ka qaadan karaa moogta. Karyaqaan ninuu soo dilay burcad badaad waa waxaasaa meesha ka soconaysa ma wallaahi
Paul ee gobolka Minnesota, ayuu garyaqaani waxa uu ka mid ahaa dad lagu ammaanay xafiis.
billionaire ku noqon karaa hadda.
cayda iyo aflagaadada idaacada.
Gaaxnuugo, ii kaadi adeer, macdama wadatid, ma maqlaysaa Gurceelow?
Ha, idaacadaha soo
Hadalka anaa qaadanaya, ii kaadi Gaaxnuugo in adeer wax yar. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta niyo hadalka markuu mid yahay laba lagama dhigo. Dadkan niyo waxay u hadlayaan Daahir iska celi bay dad qaar u hadlayaan, dad qaarna waxay u hadlayaan adiga khalkhal ku gelinayaan, khalkhal adiga lagu
aniga
reerna meesha u jooga.
aniga nin waxaa ka hadlaysa maxay tahay?
Haa, dhegeyso,
War aniga Maraykan citizen aan ahay, habar iyo oday kurtina wax qaadayaan idaacadaha waxa yaalana qof kasta wuu soo qaadan karaa.
ii kaadi, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto oo garaad Gurceel.
Maxay tahay?
Hay waaya, aan dhamaysta, aan dhamaysta garaad, dhegeyso.
Toobigaa ka leexan, toobigaa ka leexan brother.
Marka ilaa adeer warbixintan soo baxday hadda shidayso waa sax, anaa hadda ku dhahayo waa sax, oo cartan baa daaya kuusoo fuula meesha, xataa nin u tilmaamayay beejkaa gala dhahayay. Soomaalidoo dhanna way wada ogyihiin arrinkan ah shiday inay wax sax yihiin. Aan ka doodno wixii saxda ah, laakiin haddeeroo kale MR mar su'aaluu Daahir Cali soo weydiiyey, wuxuu hadalkiiba ku soo afjaray 18 sanaan jiraa weli ma qaangaarin. Mar laba haddana waraa soo dhacay buu nagu yidhi Faransiiska iyo Saleebaana wixii shir le kalaano. Faransiiska xaguu Saleebaan shir kala gelaya? Fiiri waxyaalaha beenta ah oo waxa weeye qabiilada laskaga gadaayo oo Daahir aan la hadlay iyo Daahir aan u jawaabay. Hadda MR hadalkiisa waxaan aanu ka fasirtay inuu leeyahay Daahir aan u jawaabay.
Waxay Faransiiska wax ereygaa ku dhaafaan hadday Faransiiska waxbaa Saleebaan naga disheen waa la fariisan karaa.
Fiiri ii kaadi MR, horta ii kaadi, hadalka suginaada, dhegeyso. Hawiye ama Habargidir nin baa laga waraystaa, ninka laga waraystana waa Daahir Calasow. Haddaa hadalkaas adiga aad leedahay aad iska tirina in adeer.
Annaga hadalka hadal xataa gabdhaha iyo ciyaalka laga dhaadhicin kara maha aa ku hadashay. Dowladdan ee Faransiiska ah baa waxaa leedahay qabiil.
Hawiye macal Daarood asagaa laga wareystaa, macal xitaa daarooda laga wareystaa ku dar iyo Soomaaliya dhan social media.
Fiiri, no, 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 no. Fiiri, adiga horta muud galde, horta yuud gaarin adiga. Fiiri, Daahir Cali soo haddaan ku dhahay Habargidiraa laga waraystaa, maxaa u gubanaysaa?
Ninka maxaa waxaa tiraysaa naclada kugu dhacday?
Fiiri, adiga 18 sanaaba jirtaaba, wiil yaraa tahay.
Daaroodaa laga wareystaa. Adigoo daarooda inta saaranta u qoora salaaxaysaa aabadaahir ku haynaa inaan noo taliya maxaa ku diidaynaa adeer?
Fiiri, muud gal. Fiiri, adigu aniga cidna uma qora salaaxaya niyo. Hadalka iiga bax. Fiiri, fiiri, hadalka iiga baxniyo, isqarxinaa wadaa, waa isku qarxinaysaa hadda.
Ninka ii ammaanay waa nin Hawiyaa oo Habar Gidira, adigana daaroodaa taa.
Fiiri, boqorkaagii. Fiiri, fiiri, horta mulmuud galde, horta aan hadalka ku soo dhigay.
Yaa dilay labadeenna? Waa ina adeerkay, waa laandheere, anaa u qirsan.
Ma haga garab buuqine, gabar ma tiide, nin ragaa ta, hadalka adkayso inaadeer oo ku dhegaysanay. Fiiri, Daahir Calasow waa sax, waa nin Hawiye ah.
Hayo hayo, hadal bal.
Fiiri, Daahir Calasow waa nin saxa Hawiye ah, waa nin Habar Gidira, maaha nin Daarooda. Anuu hadduu maanta Daarood ila ahaan lahaa, waxaan odhan lahaa ninkaasi waa mas'uulkii beesha Daarood Ismaaciil. Adigoo MR ah niyow, afkaaga iyo dhegahaaga isma maqlaan. Haddaad qabiil u hadlaysan, weli maadan qaangaarin. Marka Daahirna niman waaweyn ula sheekaysan karaa, iskaga deg meeshaan, waayo waxaad tiri 18 sanaan jira, aniga hadallada qaar kama jawaabi karo. So inaa hadal qaadatana waa rabtaa adoona weli qaangaarin. Midda labaad, Daahir wuxuusan ogeyn oo adiga ogaan karta maxay tahay? War cusubaa soo dhacaa tiraada, warkii cusubaa soo dhaca noo sheegaan ku dhaanay. Waxaa nooga dhaadhicisaa kelmad been ah oo ah Faransiiska oo dowlad la yaqaana ah, dowladaha ugu awooda badan dalka Yurub ah, baa waxaa leedahay Saleebaan iyo reer Xaajiye ee shir la galeen. Waxaas ma wax nin raga ama wax dad wax bartay loogu sheekeeyaa? Waa maya. In adeera wiilka Abgaal ee halkaa fadhiya ee laandheeraha ee wax bartay inuu keligii taliye u afka qabta maaha. Keligii taliyow aqoontaa hadlaysa, qofka ma hadlo. Qofka hadduu qof cilmi leeyahay, aqoon leeyahay, jaamacada soo dhameeyey, wuu hadlayaa. Marka afka ha qabanina wiilka iyo Daahirna isku daaya baan odhan lahaa. Mro adigana niyo reerkaaga ma matashido, weli maada qaangaarin. Maalintaan qaangaarto golaha ragga iyo golaha nafweyga imo. Intaasaan kugula talinaya, hadal badanna yuu kaa tegin ninkaan inaadeer waa la tarxiilay.
Aad
Warka u dambeeyey waaba intaaba.
haye saaxiib, haye may hal eray, hal qodoba, hal erayaa ka dhahaaba.
Wabillahi tawfiiq.
Waa li maqlaa soomaa Gurceelow?
Ha.
Ereyga ee 18 sanaa jirtaa iyo Daahir Calasow, nin Daahir Calasow waa Habar Gidir, garyaqaanna waa Habar Gidir. Nin libaax bariyo gabdhaha ma jirtaa markii la soo rabna in naloo soo caaya adiga kuu soo waca jirre. Muhiimad kaleeta nooma lihid. Ninka hadda ii sheegaydana waa nin Sacado in adeerkee Daahir Calasowa. Ninka laga hadlayo nin in adeerkee reer Xaaji Saleebaan oo garyaqaan la dhahayo, 18 sanaa jira, weli ma qaangaaran. Haddaan leeyahana in adeerkee inaan falanqeeya xoogaa madax ka duwanaya. Xumaado kaleeta ma siyaasadda iyo sistamka agoorda, laakiin adiga niya waxaa noo qaabilsan tahay keliya libaax baryo. Markaa gabdhaha Daarood la rabay in la caayo aanta ku soo wadanaa kuu dirnaa qunsulka noo fadhiya Daarood gabdhahooda sida loo caayaa taa adiga falanqadaas garyaqaana.
Hal su'aal ma ku weydiin karaa adoo hadal ku wata?
Hadda maya, muudgal adeer, adeer muudgal hadlaan dheer maya su'aasha in adeer su'aasha waxaa igu weydiidaa meesha adeer muudgal.
Maara, fiiri, hal su'aal maya, hal su'aalaan ku weydiiyo, ogolow. Fiiri, hadalkaaga wato, waxaa rabto waa oran kartaa. Sawir inaa ila gashana ma diidayo, dhegeyso.
War in adeer muudka ii gal, muudka xajisan yaho inaad qabiil anaa kuu sheegaye.
Hal su'aalaan ku weydiiyo, fiiri, hal su'aalaan ku weydiiyo, hal su'aalaan ku weydiiyo.
Baaba muudka xajiso
Maxaa la cararaysaa adiga? Hadalka adaa wata. Fiiri, Daahir Calisow inuu madax, fiiri, hal su'aalaan ku weydiiyo dee horta.
baaba adaa baaba gandaariyaa raadsadaye in adeer muudka ii gal hadalkaa dhamaysto.
Fiiri, Daahir Calisow inuu madax kuu yahay, mas'uulna kaa yahay, ma diididan tahay adi adoo imaara ka soo baxa muudka?
Daarood hadduu mas'uul, mar hadduu Daarood adigoo Daarood mas'uul kaa yahay inuu anna mas'uul iga noqdo maxaa diidayo?
War Daarood laguma weydiin adiga, Daahir Calisow oo in adeerkaagaan ku weydiiyey. Fiiri niyo, sida dumarkii aa u hadlaysaa dee
Hadda muudka ii gal, yaa Ilaahay yaqaan su'aashaa kaaga jawaabo.
Bismillaahi, Mr.
sometimes.
Shah, Mr.
Hadda muudka ii gal, hadalka ma dhamaysan karaa?
Niyo ninka hidka kaa Mr. Shah dhegeyso. Mid abtigee dhala intuu qosla ugaadite libaax waadaa iskale.
Bal hadalka intaa dhammaysato in adeer bal iska soo dhig, hayay aan kuu jawaabne.
Mr. Shah la hadlaa. Mr. Shah, mid abtigee dhala Dhulmaanta agteeda jooga intuu qoslo kula, bal eeg waxa dhibaato nagu dhacaysa kulahaa. Markaa dhahdo ninka inuu gabdhaha Daarood iyo gabdhaha Mareexaan Majarta noo caayo unbaa u soo wadanaa.
Soo dardarsada oo fiiri yararkii abaabirgidaa tiine, intaa isku
Wallaahi libaax bari asoo saas noo qaabilsanaa ogaa waqti uu
Wallaahi
dardarsataan hadalka ii keena bal.
jawaabayaa la yaabanayba.
bal maxaa soo dhex geliya Hawiye taas?
Waayaa, bal muud bal haya, anii jawaabe, anaa anii jawaabay muud.
May ku soco Mr. Shah, ku socotay hadalka soo kufiye.
May aan hadalka dhamaysto, hadalka aan dhamaysto, hadalka anaa iska lahayn adeer libaax baryo.
Gabdhaha Majarta marka la caana u wacanaa kulahaa ey ii dhalaba.
Ila adeer aniga inaa iga dhigto nin Habar Gidira oo Sacda oo anigana adeerkee ah, ina adeeroo gacaliye nin xun adiga hadduuba kuu taliyo adiga aa aaminsan tahayba ina adeer ani maxaa ku diidaa inaa aaminsanahay? Meelaha hadalka iyo boontiyada laga raadiyo haddaa ay dhihi lahayd Kabtan Ayuub ma kuu taliyaa markaas kale markay xanaaqi lahaa ama qof Daarooda ay tiraa ma kuu taliyaa, laakiin inta ay leedahay qof Habar Gidira ma kuu taliyaa.
Ey ey dhalaba kan walaa.
War qof kastoo Habar Gidira waa ii talisaa, waa wiil laan dheeraa weeye hore nabad.
Haddaan kula hadlayaa, waxaad tiri gabdhaha la caayay. Inaadeer meeshaan horta waa social media, dadka daraamada annagaa u samayna. Gabadha la caayay aa ka sheekeynaysa maaha mid Saleebaana, mid aha mid Sacada, maaha mid Saruur ah. Gabadha aa ka sheekeynaysa waa gabar Majeerteenaysaa sheegayso. Anaa caayay haddaan ku leeyahay, anayna in adeertay tahay.
Adiga wax shakhsiyadaada saameynaysa iyo wax adiga aad u soo hiilin karto ama aad iga dhicin karta ma jirto. Anaa gabdhaha walaalahay caay, anana ilmaadeeraday yihiin, halkaas taa uga baxaya. Laakiin adiga intaa qol rageed soo fuushay aa waxaa ku hadashay, waxaa nin raga aan ku hadlin baa ku hadashay. Su'aal baa Daahir Cali soo ku weydiiyey, maxaa ku tiri? Jawaabtaadu ahayd waa duuban tahay. Daahirow, ixi aniga berigaas 28 sanaan jiray. Firi, waxaas ma wax nin raga ku hadla? Ma wax qabiil lagu matalaa? Ma wax nin talo lagu difaacaa? Niyow, qiil ha ka dhigan gabdhaha la caayay. Meeshaan ninaan gabar caayin ma jirto. Annagaa runta kuu sheegayna in adeer, annaga nala dhasheen, annagaa caayeenna, haddaan ku leeyahay annagaa ammaanayna. Adiga wax kaa galay oo aad sheer ood u samaynayso ama aad magac kaga raadinaysa halka ayada aad ma jirto. Aad diidan tahay. Haddaba raxaweyntaa waxay tidhaahdaa fad ama ha fadin, waa lagu fadsiinaa. Daahir Saleebaan iska daaye, Hawiy oo dhan buu madax u yahay, lagana waraystaa. Waxaad ka calaacalaysaan waa Daahir. Anaa runta kuu sheegaye, in adeerkaa waxa xiraya waa Daahir, in adeerkaa waxa soo tarxiilay waa Daahir, in adeerkaa waxa ciilay waa Daahir. Adigana xabad kama bedeli kartid. Maxaa ka bedeli kartaa aan calaacal ahayn? Maxaa u samayn kartaa hadda mro halkaasaan kusoo fariisatay? Waxaad u qaban karta ii sheeg. Maxaa u qaban kartaa? Waxba uma qaban kartid. Tan fiiri.
Muudka xajiso.
Fiiri, aan dhamaysta hadalka in adeer. Tan kale oo gabdhaha caayidda, in adeer gabdhaha caydooda dhalinyarada maanta ee babarfikarka ah kuwa ugu magaca sarreeya gabdha Soomaaliyeed soo caayey. Haddii aad cid wax u sheegaysa ayaga ka soo bilow. Weliba ilma adeeradaabaa gabdhaha caayayey oo aan ku dhahaynaa hebel iyo hebel iyo hebel, waxna kama qaban kartid. Haddaad leedahay niyow horaanigu niyo nin raga oo qabiilkiisa iyo dadnimadiisa iyo balaaqadiisa meel kasta ku fadhiyaan ahay niyo. Marka waxaan kuu sheegayaa in adeerkaa, in adeer Waa Fiiri, hadalkaan soo kufiya walaalle, laba nin baa ku qaadateen.
Okay. Okay, libaax barilaan dheere.
Fiiri, in adeerkaa anigu Guriceel waa aaminsanahay. Maxkamadan Guriceel waxay sheegaysa waa sax, wuxuu soo bandhigana waa sax. Adigu laakiin ma aaminsanid. Ninkan weriyuu daaray hadda Olol waa soo fuulay meesha. Ololow, social media wax badan baa joogtaa.
Sheegtay in ninka loo yaqaano Garyaqaan amba Mahad Maxamuud uu isagu lug ku lahaa dad Faransiisa oo laga qafaashay.
Okay, marka Gurceelow ee hal mar mudii gal, halka hal qodob baa ka jawaaba.
Malikaadi waa soo kufinaya in adeer wax yar imaraad, waxaan rabaa inaan Olol la hadlay.
Maanta aad
Olol baan rabaa inaan la hadlay. Ikaadi hogaamiyu, ikaadi wax yar.
Wixii public
Libaaxow kala dhaca.
In adeer aan soo kufiyo may Olol baan rabaa laba er inaan dhaho aan soo kufiyo.
Maya, halka erey ka jawaaba keliya oo ninkan oo yidhi Daahir Cali Sow hogaamiyaha keliya.
No, maya, adigu taadi waa ku martay. May Olol baan laba ere oranaya inaan ikaadi imaaro kusiinaya hadalkee hadalkaan soo kufiyo niyo.
Intaa keliya Taaba jawaab.
Hadalkaan soo kufiyo.
Inaadan hadda libaax baryo
Fiiri. Hadalka aan soo kufiyo inaan Olol baan laba ere oranayaa soo tuuray.
Ninka anaa kula hadlay, anaa ila hadashay.
Hadalka Fiiri niyo, laba nin baa ku wada hadashan.
Maya, hadda anaa ila hadashay, inaadan Hadalka
Hadalka aan soo kufiyo mise hadalkayga xanuun ah oo culays baa dareemaysaan. Hadalka aan kuusoo kufiyo inaadeer laba nin baa ku qaadateen.
Hadda maya, hadda olol waxay noqonaya hiidka inuu ku gaarsiiyo.
Fiiri, war hiidka ima gaaran iyo meeshaan muddo dheer aan jooga. Hadalka aan soo kufiyo, maxaa la hadlaysaa adi? Anaaba hadalka wato. Ololow niyow, nin raga ma tihid, meeshaana saameyn kuma lihid.
Wallaahi Billahi, qunsulkii gabdhaha ma jirta in loo caayo intaas ka xanaaqday keliya libaax bariyo ninka soo
Fiiri. Fiiri de horta muud galte may horta muud gal. Gabar annaga ka sheekeyn mayna, may golo rageedaan fadhinaa, muud galniyo.
May wallahi hiidkaa ku gaaro wallahi la
Ololaa horta muud galte, ciyaal baa tahay inaad maxaa kaa qaldan? Weligaa meel rageed ma imaan miya? Fiiri Ololow, meeshaanaad joogtaa social media anu I think saasaan filayaa. Ninkii ugu horreeyay oo khaniis lagu tilmaamo oo nin shukaansada oo dhalfa rageed video call ka daawanayay baa taa lasoo qarxiyey. In aad tiraa ixi nin Dhulbahantaa ee hoos fadhiyey, ixi Dhulbaanta haddaanaa ku dhahayo, Dhulbaanta madaxdoodii baan ah, wiil Majeerteena MJ ababta low ah baan ahay inaadeer. Anaa Dhulbaanta u taliya, anaana madax u ah, anaa hadda kuu sheegaye. Laakiin adiga ninka u horreeyey oo ayaan la ceer sheeganaya oo asagoo nin raga u siigeynaya, adduunka ma arkin nin nin u siigeynaya baa tahay. Social mediana saasaa uga baxday. Ma hadli kartid oo nin raga lama gogoosan kartid, qaynuun ma lihid, waxba kama hadli kartid, shakhsiyadaada xataa uma hadli kartid. Waxaa tahay nin keliya shakhsiyadiisa intuu qol soo furta oran waaye war anigu ma ihiye, rag lacag siiyey rag difaac yiri baa tahay. Inaad adoo cadrad ah, inaan nin dhalinyaro ayo aan wada kaftamayna ama aan wada hadlaynay, ihi emaaro nin aba Dhulbaanta ay ag fadhiye no, muxuu ka ag qabanayay? Kaa Dhulbaanta miyuu ku shukaansanayay? Maanta waa week end, miyuu ku ballansaday? Ila ragga awalba u siigeen jirtay. Saaxiibka hadda kula fadhiyana waa salaamaya ninkaa Dhulbaante ee teemku sii inuu kugu raaxeeya. Raggaa ballansataa.
Marka hore ur noo wada, waan idin salaamayaa niyo wixii hadal rabana hadalka sii. Wabilaahi tawfiiq.
Haa, horta aada u mahadsan tahay.
War Sacuudiga nin baa lagu dhaqaystay.
Halkaa erayaa ka jawaabaa keliya.
Ninkaa Ninka Cali Saleymaan waa adi Maxamuud Saleymaan xitaa ma yasniyo idinkaa
Hogaamiye imood egal hogaamiyow. Maya, ma ku dheeraanayaba, hal qodob, hal erayaan leeyahay, hal
Isku
yasniyo laangaab
erayo.
darsanaya wiyu.
waaye.
Haa, isku soo darsada.
Kale Master Shaw yuusan kaa baxsan, waxba yuu aanu futay soo hordhigin. Ku soco.
Haa, moodka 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 gala moodka moodka. War horta in adeero gacli waxaa tiri gabdho caaye iyo gabdho. Horta ninka raggaa gabar in adeertiisa intay isku dhacaan gacan waa ka gaari kartaa, oo rag badanoo public figure sameeya taa, laakiin adiga taas ma aada ahayn. Qunsul noo fadhiyaa tahay ee dhankaa Daaroodka gabdhaha ma jeerteen markii la raba in la cayaa adiga ku dirsanaa. Ma aha gabar adiga qalad kaa gasho walaasha oo in adeerta ah, ama gabar adiga in adeerta inta la soo caayay inaad difaacanayso mid kale oo in adeerta ah u ceysay ma aha. Keliya waxa ay ahayd inaan inta lacag ku siino gabdhaha ma jeerteen noocay ah ku dhahno qunsul xagga noo fadhiyaa ahayd. Kaa marka ma dhihi karo public figurada ummadda kale naagaha waa caayaan, laakiin waa kala duwan yihiin. Qaarna dhaqaalan ku siinaa oo waxay noo qaabilsan yihiin gabdhaha Majeerteen iyo gabdhaha Daarood in loo caayo. Adiga biladda iyo shaqada aan nooga hedo Daarood dhexdeeda oo aan noo qaabilsantaa waxa ay tahay gabdhaha Majeerteen sida loo caayo. Weliba gabayaan kuu dhiibnay, weliba annaka aan kuu qorray oo gabdhihii ilma adeerada aa ku ceysay oo aa u tirisay. Haddana waxaa rabtaa daaqada inta nala soo fadhiisato inaad Daahir Calasow iyo Habar Gidir iyo Garyaqaan iyo inaad nooga sheekeedo, adigoo qunsul noo ah ee noo fadhiya ee siilka gabdhaha kula dhashay gabay inta lagu qoray aa ku gabayday. Inaad adeero gacali ma cishoonaysid baa libaax baryo. Rag isyaqaanaan nahay, rag saaxiibbaan nahay, waxba olol milyaneer ha ku ordin. Inaad ragga la kabsanto haddaad rabto, ina adeero gacali coorada gabdhaha kula dhashay adoo ku gabiyey rag lalama soo dhex fadhiisto inaad nala sheekaysato. Niyaddaa ku dhisaynaa wiil Soomaaliyeed waan leenahay ma ahane. Markaa daaqad nala soo qabto sida annagoo kale inaad balaaqad leedahay isku malayn, sida annagoo kale inaa waaweynka tahay isku malayn. Haddaa garyaqaan falanqeynna inaa nala falanqeyn kartaa, adigu inaa kusoo qabanna ahayd maalmaha ka hadlayna gogoradaha gabdho iyo haddaa ka hadli lahayn in lagu soo qabto qolalka iska isboortiyaa fadhidaa, Kracher iyo Roy King yaa la fadhida. Ninka olomilyaneer ujeeda waa Roy King wey, falanqeeyaa ugu baastirsan waa aaladda TikToka ah. Qaab ciyaarada liita haddaa soo bandhigto wuu soo bandhigaya. Cebbaa haddii lagu yidhi nin Dhulbahante oo in adeerka ah ameesha wuxuu yidhi waa nabahdile. War taariikhda waliga Allaha mid ka fiirso. Hadda waxaa tiri Daahir Calasow waa u jawaabtay. Daahir Calasow adoo hadlaya 18 sana waa sax. Hadda 18 sana jira aan 2007 iyo burcadbadeed iyo joornaalada iyo taariikhyada hadda ku arkaa. Under 18 ahaa war aan ka hayo maba jiro. Soomaaliya wax laaf duubta iyo midoo maxkamadaha Soomaaliya Itoobiya tagta iyo sheekan ku maqlaa, laakiin waqtiga caqli lahaa iyo wax kala ogaa ma aha. Laakiin hadda ma jiri da'da in adeero gacali 18 sano Itoobiyaanka markay soo galeen markaasaa jira. Hadda haddaa kusii darto xisaabteeda way badatay. Nin weynoo waxaa figara jawi degan ku jira, qadiyadda qabiilkiisa ku hadla, midda Hawiye iyo midda Haraab iyo Gorgaarte iyo Habargidir iyo Qumis iyo Saleebaan bayaqaana ah, kuna kaftami kara, balaaqadna leh. Inaa adeero gacali marka adoo kalena isu afadhiisto aad baa u jeclahay. Libaax baray mar dambe inta soo baxday wiil Saleebaana iyo wiil Sacada haddaa rabta inaad u kala sheekayso, nin cv-gaaga soo fiiri. Wiilashaa Sacad iyo wiilasha Saleebaan ee daaqada saaran ee hadday rabaan kaftamaya, hadday rabaan dhegaysanaya. Daahir Cali soo halkaanu fadhiyey, hadal buu dhahayay, dhalinyaro u sheekeynayay. Waa nin Sacada, qolka ninka iska leh waa Gurceel, waa nin Ceera, Garyaqaan waa nin Saleebaana, ayakaa wada dhasho, waa isfalanqeyn karaan. Who are you adiga? Marka muraayadda hore istaag, adiga yaa tahay? Isfiiri. Kuwii gabdhaha Majeertee markii la ceenaya aan lacagta siino u dirno, daaqadaha soo saarno, noo qoslo, noo sharaxeeyo inaan taliyaalna waaweynka inaan nahay. Daahir Calasow waaweynka waa inaan noo dhahda keliya noo qaabilsanta. Balaaqad kale iyo daaroodnimo kale iyo af Daarood iyo laandheernimo awoogaa kuma sheekey kartid, kumana kaftami kartid. Inaa wiil Habar Gidira oo Sacada oo Daahir Calasow la yira oo in adeerkeeya ay tiraa Hawiyo dhanoo u taliyaa, macnaha ay ammaanta mase waa ay ceeda. Maxaa ii dhintaa adeertaa? Ani haddaa ay weydiin karteen Ayub waxaa waa gaal gaal dhalay waayo kulaya oo qaniisa oo diinta Islaamka ku xadgudbay oo Daarooda bixda lagu salaamo, Gaalkacyo lagu gumaysto, ilma adeeraday gumaystaan. Bal fiirsaa kugu laaneeranaya adigana wiil Sacdo in adeerkeeyo Habar Gidira ii ammaanaysa. Waxaasa nin kaftana ma taqaanid, ragna ma taqaanid, qabiilina maahid. Weligaa Allah ee dhal ninka gumaysto yaqaana inaa wiil Sacda tira laandheera waa qof walba ma jeerta inaad taa aaminsan, sababtoo ah qoojada gaari waataa ku qorteen labooradiina.
Haddaad Daahir Cali soo TikTok ku qortaana wani wiilaan dheera baa qumiso aniga in adeerkay wey. Qabiilkaagaaba eelaboorradaba ku qortaa. Wani aadaa kuu salaamaya inaadan midkaan yaro maskiinka ah oo aana balaaqada leeno gabdhaha ma jarteen inuu nooca inoo qaabilsan nin waqtiga iga luminin waa idin salaamaya.
Waayahay, saan ku dhegaystay ii dhegaysta, xiniyaheedana yeelo. Hadalladaada dhanna mid mid baan uga jawaabayaa, dhagahaaga fur. Ilaahay hadduu adiga balaaqad ku siinin oo Soomaaliga aad ka tahay agnaan, haddaba aniga awowayaashay baa Soomaalida afska Soomaaliga qoray. Si fiican ii dhegeyso. Waxaad tiri kow, fiiri, su'aalaha ayaan kaaga jawaabayaa. Gabar baa la caayay baa tiri, gabar baa la cayday. Adiga maadan ahayn miyaa ninkii caynayay Siciimo oo inaadeertiisa? Haddii gabdho la caayay, gabdhaha adiga aad caydo ilma adeeradayo Saleebaanka ah oo aad social media ka saarta agogoradooda haysatay oo aad lagaa fujin waayo, soo adiga ma tihid? Goormaa adiga aniga ii waaninaysaa, waxna ii sheegaysaa kalab iyo kalab ku dhalay? Waxaad tiri oo kale gabdhaha annaga waxba kama sheegnay, waa dilnaa. Yes, haa, adigu nin Saleebaanaa tahay, gabdhaha xataa waa gubtaan, kuwa uurka inii leh oo ciyaalada inii dhala Xamar baa xataa bamsiin iyo taraq qabadsiisaan, laakiin annagu dhaqan uma lihin, because annaga MJ above the law baanu la dhahaa. Raggaan wasnaa, aan dilnaa oo aan nolosha ku gubnaa, laakiin dumarku adeer dhabarkaan marsannaa. Runtaan kuu sheegayaa, dhaqan in dumar la dilana wiil Majeerteena maba leba. Dhaqan dumar annagu ma lihin aan dumar dharbaaxno. Dumarka annaga madaxaan u salaaxnaa, waa dumarka annaga madaxaan u salaaxnaa, waa shuminaa, weliba taan guursanno oo aan ka tagno xitaa xasuus baan qalbigeeda ku reebannaa. Adigu laakiin Muqdisho waxaa tahay ninkii ugu horreeyey oo gabar Soomaaliyeed inta aad guursatay ayadoo xaamilo ah, eeg naxariis darre intay kaa gaadhay baa bansiin iyo taraq qaadata aad ku gubtay gurigeedii. Fiiri niyow, inaad arrin gabdha ka hadasho kuma habbooneen. Ina adeertaas Siciimo ba ahayd qofka aad qol ka soo furanaysa, aad keeshaligeeda iyo naasaheeda iyo cooradeeda aad wax ka sheegaysay, aad toogtigon aad ka saartay social media aan maanta ku jirno. Adiga dartaaba uga baxday. Midgaan iyo midgaan ku dhalay oo yixirka oo aan qabiil lahayn. Niyow, qabiil ma lihid. Halkaas ragga ku keenaya weli maadan qaangaarinbe. Maad awalba commentiga aad ku qori jirtay cabsi cabsi libaaxa bari maad soo qorto, anaa kugu hadli lahaaye. Inaadeer halakan aan joogo kuma imaan aniga inaan Daahir iyo cidda aad ka sheekeynaysa iyo nin dhalfada u dhuuqa mihiniyo amnad Hawiye niyo. Ani wiil Daarood ah, markay Daaroodnimo ka degtana wiilka Daarood ugu quruxda iyo taariikhda iyo muunadda iyo ugu dhulka badan oo taariikhda Daarood ah baan ahay. Wiil Majeerteena baan ahay haddaan kula hadlayaa niyo. Daarood intaan halkaa dhigo baan keligee meel istaagi karaa niyo. Daarood anay waxay ugu yihiin, laakiin adigu laangaab laangaab dhalay oo bahdilan oo Saleebaan ah oo tuugsado ah oo gabdhaha ilma adeeradiisa hoostooda ka sheekeynayay baa tahay niyo. Midda labaad, annagaa noo caydaa gabdhaha Daarood. Aniga markaan adig ku maqlayo ama adig aan kula sheekeysanayo, xaggee aniga adig ka wada sheekaysanaa? Ma meelaan joogaad imaan kartaa adiga? Hore anigu qolalka aan imaado ama aan soo qabsado ama la isoo qabtana, nin rageed balaaqadiisa iyo Soomaaligiisa iyo dadnimadiisa iyo heebadiisa ku fadhiya inaan ahay oo magaca meeshaan ku leeyahay, taasaa kuu qiraysa. Adigu laakiin qol Majeerteen iyo qol Daarood ma tigi kartid, because boon boon dhalay oo afgoroc ah oo aan af Soomaaliga garanayn oo agnaan ah oo carabku intaa leegyahay baa tahay. Adiga kaa yaroo khaniiska ah olol. Fiiri, dadnimada iyo ragnimada kuma jirto nin nin u siigeynaya. Ololow, adiga horta waxaa lagaa adiga tan maanta kugu dhacday, wallaahi oo bilaahi hadda aan igu dhici lahayd, abka aan wataan tuuri lahaa, suuqana hore aan u sii geli lahaa. Ninka ugu horreeyay nin u siigeynaya oo cod u bedelanaya oo dhahaya haye dhudhuciisa ma weyn yahay, dhabanadiisa ma yaryar yihiin, adigu ahaa niyo. Inaad maanta ii timaado aad igala hadasho gabdho iyo oranow, gabdhaha waa u raaxeynaa annaga hadda kuu sheegayna, waa u raaxeynaa, madaxaan ka dhunkanaa hami firi, laakiin adigu waa gubtaa gabdhaha. Emaro, runtan kuu sheegayaa, adoo qabiilka gabdhaha Soomaaliyeed maanta guri qabiilka ugu horreeyo gabar Soomaaliyeed guba Saleebaan buu ahaa. Ma ka jawaabi kartaa arrimahan aad waddo aad leedahay Mudug iyo Qoojo Dagaaro iyo waxaan ka sheekeynaysana? Inaad wiil lagu qorto guryihiisa mihi niyo. Qoojo Dagaaro wiil Majeerteenaan ahay niyo. Anaa dowladaha caalamka roga. You think inaa qof yaroo Habar Gidir oo Sacad ka siiya inaan guryahayga ku qoran karo? No, kuwii ka waaweynaa baan dowladahu ay wateen futada laad ka gelinaya niyo. Anaa taariikhdeeda gidaarada lagu qortaa. Waxa kan social media la soo geliyey oo beenta ah oo leeyahay Gaalkacyaa wax ku qoranaya, Gaalkacyaa lagu qoray. Inaad annaga hadda Gaalkacyo joogna kuma qorna. Taana taasaan kaa leeyahay niyo. Haat iyo dan inaa hadal ku sii fogaada ma rabo. Horta adiga shakhsiyadaada waxay tahay shakhsiyad liidata.
Nin u jawaabi kara Daahir Calasow iyo nin Daahir Calasow la gogoosan kara mro ma tihid. Ninkii ugu horreeyey oo in adeerta ku dhiiqaysto siciima ka saaray TikTokaa tahay. Markaasaad rabtaa aniga anoona gabar ina adeerteeya aan qol ka soo furan oo aan caayin oo aan cirdi. Anigu waa canaantaa gabdhaha ilmaadeeradeey, waxay ku khaldan yihiin baan halkaa tax uga mariyaa. Abwaan baan ahay, waa sax, laakiin anigu gabayada murtida leh baan anigu abwaan ku hay, laakiin gabar gabay lagu caynayo ma soo qaato. Daar bal gabar gabay lagu caynayo anigu aan qaata haddaa hayso hadda daar. Niyo caydu waa midaa leedahay iyo mid lagugu tiro. Adoo cayda aawado waa midaa igu tirayso ay ila egtahay. Laandheero laandheera dhalay, balaaqadiisa ku fadhiya, Soomaali madaxa u ah, hartigaa ka sheekeynayso iyo Dhulbaantaha iyo Warsangeliga boqorkoodii baan ahay. Niyo wiil Majeerteena MJ abafta low ah, taariikhdiisa ku suntan, awooyaashee loo shaqayn jiray, dhabarka aad biyo ugu sidi jirtay baan ahay. Niyo aniga adeerkay Keenadiid nin Saleebaan Maxamedow wey, asagaa dhabarka biyaha ugu sidi jirta. Niyo maxaa ka sheekeynaysaa adigu? Saa miyay oran kartaa? Bal qof Majeerteena intuu Majeerteen ka soo dego weliba Saleebaan Maxameda oo adiga biyo kuu qaaday ma sheegi kartaa? Hor taariikhdii horena kuma suntaneen, taariikhda maantana kuma suntani. Imaashaha halkanaa soo hadhay, laandheere laandheere dhalay, dalkiisaan ka ahay baan halkanna ka ahay. Geesinimadeyda halka inaan imaado, Habar Gidir iyo Hawiyo wada sheekaysanaya soo dhex fadhiisto, adiga inaan ku kalbekalbeeyo, adiga inaan ku caayo, laandheernimadeyda geesinimadeyda ii geysaniyo. Laakiin fulay adigoo kale aamihi ma tegi kartid qol Daarood, adigu waa baqaysaa, sababta ah wadnaha aad ku imaan lahayd iyo ragnimadaa ku imaan lahayd rag shisheeye ah baad u aragtaa Daaroodka. Anigu Soomaali baan u arkaa Hawiyaha. Haddana niman xilfaalta naga dhexeeyo, dagaalo sokeeyo na soo mareen, ayagoo aan ogahay inay yihiin ba haddana awoodeyda iyo kartideeda iyo xiniyahayga aan kula fadhiyaa. Wiil baqana miye dalkii markaan joogana saasaan kaaga adeegtaa. Niyo taariikhda horena waa bahdilneed, taariikhda maantana waa bahdilantaa. Anaa hadda kuu sheegaya, maskiin yar oo jareer ah oo dumarka guba oo dumarka caaya oo dumarka waxaan shaqo dumar ahayn aan wax kale aan qaban baa tahay. Haddaba mid baan kuu sheegay, waxba ya gubin. Daahir Calasow ani ina adeerkay wacay ina shalay markaad soo caayeysay oo aan lahayd arey Sacadaana neceb, arey Sacadka Saleebaanka waa neceb yihiin, arey Sacadka annaga saan waaye, arey wiilkaa waxaa soo xiray Sacad aad dhahaysay, maxaa u dhihi weyday Sacad iyo Saleebaan waa walaalo, mana xiri karaan, nin walaalkii xirana ma jiro, buufiskaan iyo waxaan aad wadaan nagala taga Soomaaliyey, maxaa u dhihi weyday? Maxaa qol uga soo furan weyday? Maanta waxaan ku dhadhansiiyey walaalnimada waxay tahay, taasaana aniga sharafi ah. Adigoo Daahir Calasow iyo gabdhaha Sacad caaya una arka enemy adiga iyo qabiilkaaga inay cadow ku yihiin u arka, maanta waxaana wiilku gaarsiiyey inaad tiraahdo ilma adeeraan nahay, wayna duuban tahay codkaa. Are annaga Habar Gidiraa nala dhahaa, ilma adeeraan nahay, shalayna waa soo caayeysa, midgaanyow midgaan ku dhalay. Haddaba anaa hadda runta kuu sheegaya, niyo Daahir Calasow waa mas-uulkaagii, aduu ku xirayaa, aduu ku ciilayaa, aduu edabta ku barayaa. Wax aad ka bedeli karto haddaad Saleebaan tahay ma jirto. Niyo taariikhdii horena waxba kama aadan bedeli jirin, anaa hadda kuleh waxba anigaas ku duldhaqin. Nin liita liita dhalaya oo midgaana oo aan af Soomaaliga oqoonin oo meel hadalka uu ka leeyahay uu ka qaadan karin baa tahay. Gabar baa ku oroday, gabar aniga iga waanin kara Guriceel oo kale aniga haydho gabar baad cayday, laakiin adigoo gabadha Siciime la yidhaahdo TikToka keeshadigeeda ka sheekeynayay oo caayayey oo qol ka soo furanayay oo adiga ayada iyo ciyaalkeeda iyo ninka qaba ka sheekeynayay ba aniga waxaa rabtaa inaa igagala hadasho arrimo gabdhood. Ma haysa anoo gabar Majeerteena ninkeeda iyo cooradeeda ku dhegan ma haysid. Anigu waa canaantaa gabdhaha Majeerteen, halkaa mara bes baan unu baaqaa baan u diraa, balse adigu sidii wuxuushnimadii baa gabar Sicime la yidhahdo la dagaalantay. Niyo marka inaad gabar ka hadasho absolute adiga maba habbooneenba.
Meegaas waa conis, nin walba reerkiis Hawiye iyo Daarood way meegaas.
Hadalka hadalka aan soo kufiyo.
Meegaa waa conis, meegaa waa conis,
Jawaabo waa Gurceel.
Ninka asaana bilaabo meeke.
meegaa waa conis.
Anaa ku dambeeya.
Asaa bilaa horta ololkaan muud geliniyo ama tuurniyo
Gurceel ha jawaabo, Gurceel ninka u jawaabo, ha jawaabo, ha jawaabo, ninka u
Asaa bilaaba hadalka, anaa ku dambeeya.
niyo muud galaa wiyow
jawaabo, ha jawaabo, ha jawaabo,
Hadalka ha iga gelin.
wiyow waa isku darsamina.
ha u jawaabo, ha u jawaabo. Waraamus adiga niyo miskiin miskiin ku dhalay.
Muud galaa wiyow, muud galaa isku darsamine. Fiiriya.
Kadib Koonis aa jawaaba
Ninka inuu ku jawaabo qasab waaye.
Fiiriya, fiiriya, waree anigu si ninnimala iniga aamusnaaye, si ninnimala iiga aamusan.
moodka hadalka iska dhiga hadda ilaa iska ilaali.